Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa rooti aan caadi ahayn oo dhadhankiisa macaan yahay, quality leh, oo haddana desaynkiisa aad uu u qurux badan yahay, insha Allah. Yacni naqshadiisa aad ay u qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Fadlan suulka saar. Rootigeena muxuu ka kooban yahay? Rootigeena muxuu ka kooban yahay waxay hal qaado oo khamiirso ah, waa ujeedaan, hal qaado oo khamiir ah, qaadada oo taylabolka isticmaali doona, insha Allah, oo baking powder ah, hal xabo oo carfiso ah, vanilla, wax yar oo salt ah, waa isheeg cusbo, 3 qaado sokor ah iyo shukulaato, iyo waxaa isticmaalaa melek, varm melk, caano oo qandac ah iyo bur. Waa la isku yimid meeshaan tiri ya. Maasha Allah, asxaabe, waxaan kusoo shubaa hal koob oo caanihii qandaca ahaay. Waxaa kaloo kusoo shubaa wax yar cusbe ah. Sidoo kale waxaa kusoo shubaa wax yar oo sokor ah, waa 3 qaado oo sokor ah, insha Allah. Hal xabo ukun ah. Wax noola ku noolaya la dhahaa boy, angegle maal cuni karaa yaa. Waxaa lagu yiri wax duxaaya ku dadaal, deenba deenba lagugu yeeshtaa la dhahaa, deenba a cuntid, ma fahanta? Wax duxaaya ku dadaal. Hey, ani ma dhihin, hortee la soo yiri akhwaan. Waa ujeediin, inta waxaa ku shubaa khamiirsadii. Wax duxaaya ku dadaal, deenba lagugu yeeshta, deenba ha ahaado lagu lahaa, deenbo ha ahaado, angeg ha cunin. Maasha Allah, asxaabe, waana soo khamiir afaarheen, waa ujeediin ya. Carfisadii ku shubaa. Okay, vaniilahii waaye, hal koob oo bur ah. Waxaan hilmaam, wax yar isuga. Parmanaches, parmanaches. Hal qaado, 2 qaado oo saliid ah waaye, 2 qaado bis aa saliid ku dareysaa. 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Waxaan haystaa taylobolka, qaadada oo qaxwada lagu sokoreysto ama shaaxa aan haystaa. Qaadadaas oo baking powder ah isticmaalaa. Okay, waa isku laba marka waa isdhexgelinaa gebi ahaantiisa. Si fiicana qaadada u dhex qaadsiine, ujeedaa. Qaadadeen ka bixiye, waa ujeediin. Wax yariisa aan bur ahaa kusoo shubanaa, ii sheeg, koobka oo badneen. Okay, yaa qiyaastii halahaas waaye. Wax yaraan karacsiinaa, si fiican isugu soo xashaa afaarahan, waa issoo dhexgelihaa, waa isku soo naqhiinaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, weelkan cajiinka kasoo bixiya, wax yar saliida ku shubaa, sidaasaa dhahaa, burkee soo dhex dhigaa ya.
Noo soo khamiiro isku sheeg goobka. Markuu noo soo khamiiro soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, cajiinkeena waa noo soo khamiiray haddii waad ujeedaan ya. Mala rabo inuu cajiinka waaweyn saa'id oo noqdo insha Allah. Cajiin yaraa la rabaa, rooti yacni oo yar yaraa laga rabaa, rooti oo waaweyn ma laga rabo. Saas darteeda gabal yar le goosanaa. Okay, waa ujeediin, gobolkaasoo goosaa. Gobolka hadaa goosta wax yar oo bur ahaa inta ku farjinaa oo badneen. Waa ujeedaa, waxyariisoo bur ahaa korka marinaya, bur yar waaye oo badneen. Afaaraha ma laga rabo wax waaweyn, buur lasoo jajabiyo iyo afaarahaas lama doonayo. Fahamti kayf? Saasaa la dhahaa. Waa ujeedaa, wayba hee, wayba isu dhammaatay. Qaadada yarista oo shaaxa oo shukulaato ah soo qaadaa. Okay, markaa soo qaada, saasa ugu jiidaa gees ilaa ka gees. Intaana ku filan. Qaadada xataa aad uma buuxdo, ogow. Waa ujeedaa, saas markay tahay si yaroo tartiiba isugu qabanay, laba dhinac isku keenay, afka foodiisa hore isaga qabanay, fooda dhac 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 waa soo wadaysaa. Okay, foodaas yar isaga qabanay. Okay. Okay, waa ujeedaa, saa markaa u dhigtid wax yar saasaa dhihaysaa. Run ahaantii ciyaalka way ka duceynayaan, afaaro qurux badan oo kusoo baxaa, maasha Allah. Xabadan kaleenta idin tusaa gebi ahaantooda, hadhow saana kusoo wadaa insha Allah. Howl weyn ma ah walaa, fudeed waa. Ilmaha ayaanta iskool iyo wax ma aadayaan, way ka duceyhayaan haddaa afaarahan u samaysid, waayo gurigii ku jiraan, banaanka coronavirus ka jiro. Shukulaatadii ku shubaa, qaadadii wax yar dhiman waaye, qaadada oo weliba shaaxa waaye. Dhexbartanka aa ku shubee, wax yar saas ugu jiiday bis. Ujeedaa, bisaan ku dhahay, howl kale makaaga baahna. Aa qabanay rooti, labadiisa gees isku keenay. Fooda yar isaga qabahee bas, iskana dhuuji oo wixii kaa daadaadanin. Ujeedaa, ujeedaa, maasha Allah. Waa ujeediin, diyaar waaye. Dhinac kale u gedine, halkaasa afaaro edab darana qurux badan kusoo baxa. Ujeediin quruxdiisa. Insha Allah dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, rootiga dhammaantiis waa soo duubay, maasha Allah. Xoogaa yar xataa waana soo qamiir. Ujeediin, inta ukunta qaybteeda jaalaha ku haystaa iyo haaf qaada oo caano ah, waa isku labaa marka. Maasha Allah asxaabi, waa marinaa marka, waa isku soo labay si yaroo tartiib oo hirmagaal ah aan u marinaa. Waad ujeedaan haddee, siisa siisa siisa, waa ujeedin asxaabi, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaro qurux badan oo kusoo baxoya, asoo ceeriina waxaa ku dhahay damac ka imaana, damac ama cuntaa ah. Maasha Allah asxaabi, inta baaquliga ku haystaa, intan waxaan ku haystaa vit flour.
Waa bur, burka caadiga ah, hal qaado. Inta waxaa ku haystaa waraango, waata waraangada, insha Allah. Hal qaado oo waraango, hal qaado oo sokor ah. Okay, inta waxaa ku haystaa water ama biyo, sida u taqaana biyaha caadiga ah. Hal qaado ayaa ku shubaa iyo half, hal qaado iyo half, hal qaado iyo half waaye. Waa isku laba, insha Allah. Tuu isdhexgelina. Iyo wax yar uu adag yahay. Dhibic yariisoo biyaa kusoo daraa, dhibic yar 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 yar, asaa isku dhalaalaya. Intaas yar waay bas. Ada laba qaado oo buubuuxda camal oo ku imaanaya biyihiisa. Si fiican iskugu soo riiqaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa isku soo dhalaalay, waa ujeediin. Koo hore wax adagoo ekaana, markaa labtid labtid labtid, hadhowtida caadi oo naqanaa. Okay, maasha Allah asxaabe, sheeg kareemka asuubiya inta kusoo shubay. Hadda waxaa sameynaa naqshadeyn. Waa ujeedaa. Haddana dhinaca kale intaa qabanaa, saasaan dhahaa. Markii koo aa marisid waa fiino, mar labaad ku celi, xoogaa naqshad buuranoo la arki karay ku naqaysaa oo hasheeda weyn tahay, maasha Allah. Okay, markaas hay hada canjeer ma ku siihaa? Okay, an rooti maris dhawaa Ayub maqlosiino, ana canjeer aan rabaa dhahooya. Markii yarkii canjeeraa la siihaa. Guriga dalabaa jiro, inaka wax ma ogtihiin. Dalab akhyaarta waxay dalbahayiin. Waa ujeediin. Kan kaleetana saasaa dhehey. Waa ujeedaa, saas usoo laabay, maba iska wareerinays ilaa hoos, saaba iska taraaraxaayba. Laa tawalwal walaa tafikir. Waa ujeediin, dhammaantiis saana kusoo wadaa hadduu Ilaahay yiraaho, dhib ma jiro. Okay, waad kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, dhammaantiis waa soo nashqadeeyey. Foornada kor iyo hoos way ii shidan tahay. Foornada gelinaa insha Allah, 180 geeyaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Run ahaantii waa rooti aad u qurux badan oo suuf ah. Waa ujeedin dhexdiisa inuu suuf yahay, wax laga sheekeynayo iyo been ma aha. Ujeedin, waa suuf caadi ah dhexdiisa, labada gees fiiri, meesha rooti iska galaan aan ka kala gooyey fiiri. Run ahaantii aad u jilicsan yahay rootigan. Waxaan rajeynaa si wanaagsan si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Dhexdiisa hadda waa kala gooyey, fiiri inuu suuf yahay, saa u aragtid. Iska day, iska fiiri wixii fool bilaayo waa arkoosiin. Okay, run ahaantii rootigan naqshadiisa iyo wixiisa dhan aad u fiican yahay. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe intaba dhacaha lagu siiyo, yaan la ila dhaafin. Fi amaanillaah.
Foto ma.